Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa khudbadii sanadla ahayd ka horjeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland. Sida warkan uu magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Saad.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta hortegay labada gole baarlamaan ee uu ka kooban yahay aqalka baarlamaanka Somaliland, golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland. Madaxweyne ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee uu sanad walba ka horjeediyey labada aqal ee baarlamaanka Somaliland. Fadhigana ay sidii wadajirka u yeesheen labada aqal ee golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba aqlabiyada xildhibaanada golaha baarlamaanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, iyadoo fadhigaasi ay ku sugnaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada. Ayaa waxaa fadhigaasi furay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoo islamarkaaba kusoo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne ayaa halkaasi mahadnaq sokow waxuu halkaasi ka akhriyay khudbad sanadeedkii, isagoo sanadkan khudbadiisa kusoo qaatay arrimo badan ay ka mid ahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, diiwaangelinta doorashooyinka, qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland, adkeynta nabadgelyada, maamul wanaagga iyo garsoorka iyo cadaaladda Somaliland.
Muddadii 65-ta bilood ee aan qarankan hogaaminayay waxaan ku guulaystay arrimaha soo socda. Kow, waxaa maamulkaygu xaqiijiyey in dakhligii gaarka loo qaadi jiray ama loo maamuli jiray ee kusoo dara khasnada qaranka. Waxaa ka mid ah lacagta adag ee ka soo hoyata xoolaha nool, haamaha shidaalka iyo dekedda. Laba, dowladdu waxay xaq sharciga u leedahay inay iibiso dhulka iyo hantida ummadda haddii loo baahdo, siduu u dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 12aad. Sidaa darteed waxaanu iibinay guryo gaboobay oo ka baxay gacanta dowladda, kuwaasoo ganacsato la wareegtay. Ba, guryaha waxaa loo iibiyey sifo sharciga waafaqsan, dhammaanna lacagta ka soo baxda waxay ku dhacday khasnada dowladda, waxaa lagu daray miisaaniyadda qaranka dakhli iyo kharash. Ka oo daraska dakhliga ee iibka guryahaas sida ku cad miisaaniyadda waa 36 bilyan Somaliland shilling, 6 milyan oo dollar, taasoo u dhigantaa 2.96% miisaaniyadda qaranka. Dhismayaasha cusub aanu fulin doono waxaa ku baxaya kharash dhan 95 bilyan oo shilling. Waxaa kale oo dayactirka iyo dib u dhiska hantida qaranka ku baxaya 13 bilyan oo shilling. Isugeynta madaxxigeenka qarashka ee dhismayaashu waa 108 bilyan oo shilin, $18 bilyan oo dollar, taasoo u dhigantaa 8.8% qarashka guud ee miisaaniyadda 2009 iyo 16-ka. Haddaba marka la isbarbar dhigo dakhliga ka soo xeroonaya hantida guryaha la iibinayo iyo kharashka dhismayaasha cusub iyo dayactirka kuwii hore, waxay dhismayaasha cusub ka badan yihiin 72 bilyan oo shilin. Saddex, waxaanu sameynay hay'ad ka shaqaysa maamul.
Madaxweynuhu sanadkani ka horjeediyey ayaa waxay noqonaysaa khudbaddii lixaad ee uu ka horjeediyey labada gole baarlamaan tan iyo intii uu xilka hayay. Intii golaha lagu jiray ayaa qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal waxay isku dayeen inay su'aala weydiiyaan madaxweynaha Somaliland, balse waxaan haba yaraatay wax su'aala siinin gudoomiyaha golaha guurtida oo isagu shir gudoominayay fadhigani, islamarkaasina halkaasi kusoo xidhay fadhiga. Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.